Qodobka meel iga qor. Waxay u eg tahay dastuurkan in aan lasii dhammaystiri doonin awoodooda siyaasadeed ama dastuurkan inay hirgelisa dowladda. Maanta wixii meeshaa ka dhacay inay ku jabtay ayay u muuqataa Villa Soomaaliya. Laakiin Farmaajo hadal jeedintiisii waxay ahayd mid uu kula hadlayay beesha caalamka, maadaama xildhibaanada hadalkooda aanu adduunka fiirinaynin. Sidoo kale kulankii Sheekh Shariifne maanta taas ayuu daaran yahay. Kulankii hore Farmaajo safaaradda Maraykanka ku tagan saas ayuu daaran yahay. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud ani aragtideyda arrimaha dastuurka inuu dhammaystiro meeshuu doono uu geeyana waa ku guul daraystay, ayaa ah kuwa awoodda dowladnimada maanta heesa, gaar ahaan xildhibaanada waa iska soo riixeen. Madaxweynaha waqti iyo dhaqaale iyo energy inuu uga khasaaray ayaa moodaa. Dastuurkana madaxweynuhu wuxuu ka hor istaagay dagaalka Al-Shabaab inuu hore usii wado uu ku guuleysto. Siyaasaddu ma laha saaxiibtinimo joogto ah, waxa ay leedahay dana joogto ah, habeen kasta kusii dheelminaya, meel kusii maaragtay inaad ku dhaxdo, kusii gaajooto, kusii cagacadooto kugu kalifi karta, saadkaada inaad dhabarka ku sidata dana kugu kalifi kara ayay leedahay siyaasadda. Waxayna kuu geyn kartaa qof aadan is aqbali lahayn. Siyaasaddu sidaas baa loo yiri, saaxiib joogtaa ma laha, dana joogta ay leedahay. Maanta mar kale warbaahinta waxaa ku baahay kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka, gaar ahaan xarunta Xalane, Shane Dixon. War qoraal oo halkaasi ku qoreen waxay ku sheegeen in ay ka wada hadleen khilaafka dabcan siyaasadda Soomaaliya, arrimaha dastuurka oo iminka dowladda iyo siyaasiyiintu ay isku hayaan, guud ahaan khilaafka dalka ka socda, xaalad siyaasadeed meesha ay mareyso, arrinkan wadar ogol madaxweynaha iyo xukuumaddu inay ogolaadaan in aan la dedejinin dadka ee talada laga geliyo dadka diidan arrimaha dastuurka. Kulankan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shane Dixon ay yeesheen maanta ee ka dhacay xarunta Xalane safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho wuxuu soo raacayaa maalmo ka hor kulan sidan oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la yeeshay Shane Dixon xilli uu booqday safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin xarunta Xalane. Isagana sidan oo kale arrimaha dastuurka, khilaafaadka dalka ka jira, siyaasadda guud ee dalka iyo in aan dowladdu ayna la cararin dastuurka, ay wada ogolaato, fursadna siiyo siyaasiyiinta inay ka wada hadleen ayaa halkaasi lagu sheegay. Isku soo wada duub, khilaafka ugu weyn ee maanta dalka ka jira waa arrimaha dastuurka ay dowladda federaalku dooneyso inay dhammaystirto. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu tunka weyn leh ee dalkan madaxweyne kasoo noqdana waa ay dhaliilsan yihiin, maadaama qodobada qaar ay tabasho ka qabaan qaabka ay u socdaan. Ma ahan dastuurka oo idil. Iminka cutubkii afaraad ayaa dastuurka Soomaaliya la akhrinayaa, maadaama uu yahay xeerkii la ansixiyey afartii cutub ee laysku raacay. Cutubkan afraad qodobada qaar ee ku jira iminka ayaa sababay siyaasiyiintan inay soo laabtaan, maadaama iyagu uu taabanayo inay safaaradaha kala hadlaan, inay warbaahinta maaragtay ka hadlaan, inay dowladaha ajaanibta ee Soomaaliya taageer kala hadlaan. Waxaa keenaya qodobadii hore looga soo hadlay, 1, 2 iyo 3 muhiimad gaara uma arkin, laakiin 4, gaar ahaan 40 iyo dhowr, 49, 52, 51 ilaa iyo 65, cutubka afraad ee hadda laga doodaya ee buuqa badan baarlamaanka labadii maalmood ugu dambeeyey kalifay inuu maaragtay xildhibaanadu ka doodaan, waa cutub dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ay taabanaya, gaar ahaan arrimaha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo uu madaxweynuhu soo magacaabayo. Qaar baa ku doodaya madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen inuu madaxweynaha soo magacaabo oo loo celiyo sidii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaanadu iyagu waxa ay ka cararayaan in agaasimayaal noqdaan oo awoodda laga qaado, maadaama meesha lagu xusay shacabka inay wax soo dooran doonaan, xeerka doorasho ee lagu heshiin doono inuu dhaawici doono ayay u arkaan. Madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacabka, taasna xildhibaanadu waa diidan yihiin. Sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee khilaafka ka jira waxaa ka mid ah senatarada oo iminkaan awood badan ku lehen golaha shacabka, maadaama xildhibaanada caadiga ay ka awood badan yihiin oo halkaa iyaga lagu xaqiray markii la dhisayay golaha aqalka sare. Iminka xeerkan waxyaabo badan oo awood u yeelaya senatarada aqalka sare ayaa ku jira, iyaguna taa waa ogol yihiin oo waxay rabaan in awoodooda lala soo simo xildhibaanada si berri ay u noqdaan hay-ad balansi garaysa awoodda dowladda. Isku soo wada duub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in qodobkan ra-iisul wasaare laga baxo, xisbi siyaasadeedka laba in laga dhigo, waxaasoo dhan hadda siyaasiyiinta madaxtinimada ka raba dalkan Siyaasiyiinta xildhibaannimada raba intaas ayay dhibaysaa. Maanta golaha baarlamaanka siyaasiyiin badan baa aragtiyadooda ka jeedsaday, waana la diiday dabcan sida uu wax u socdo. Kulankii maanta uu sameeyey Sheekh Shariif, hadal jeedintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labaduba waxay ahaayeen mid ay kula hadlayeen beesha caalamka. Tusaalahaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xoojiyey awooddii looga awood roonaaday xukuumadda iyo Villa Soomaaliya baarlamaanka dhexdiisa. Cutubkii afaraad waa laisku diiday, dood adag iyo su-aalo adag ayaa laga keenay. Waxaa ma shaqeynayaan ayaa lagu yiri, waana lagu celiyay. Waxay u muuqataa dastuurkan inaanu sii socon doonin. Qodobka meel iga qor. Waxay u eg tahay dastuurkan in aan lasii dhammaystiri doonin. Awoodooda siyaasadeed ama dastuurkan inay hirgelisa dowladda maanta wixii meeshaa ka dhacay inay ku jabtay ayay u muuqataa Villa Soomaaliya. Laakiin Farmaajo hadal jeedintiisii waxay ahayd mid uu kula hadlayay beesha caalamka, maadaama xildhibaanada hadalkooda aanu adduunka fiirinaynin. Waxaa muuqato inuu fiirinayo hadalka madaxweyne hore. Taas ayaa keenaysa inuu ka turjumo wixii xildhibaanadu maanta ay diideen, ay ka hadlayeen, inuu caalamka la wadaago oo dhagahooda uu soo jeediyo. Waana sababta uu leeyahay dastuurkan ma la dhammaystirayo ee waa mid cusub. Haddii sidan lagu dedejiyo oo derbiyada isku qaado dowladdu, waa lagu kala tegi doonaa, dowladnimadeena halkaa ayay ku burburi doontaa, ayuu yiri. Wadar ogol ayaan u baahnaa dadka maqan in la doono. Taasi waxay ka turjumaysaa wixii baarlamaanka ka dhacay ayuu si international oo caalami ah adduunka u gaarsiiyey Farmaajo. Sidoo kale kulankii Sheekh Shariifne maanta taas ayuu daaran yahay. Kulankii hore Farmaajo safaaradda Maraykanka ku tagan saas ayuu daaran yahay. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud ani aragtideyda arrimaha dastuurka inuu dhammaystiro meeshuu doono uu geeyana waa ku guuldaraystay, maadaama kudlooyin kala duwan oo dana gaara kala leh ay diideen dastuurkan qaabkan in loo dhammaystiro. Waxyaabo badan oo qurux badan ayaa ku jira, laakiin siyaasiyiinta oo dabcan baahiyahooda ka jawaabaya ayaa ah kuwa awoodda dowladnimada maanta heesa, gaar ahaan xildhibaanada waa iska soo riixeen. Madaxweynaha waqti iyo dhaqaale iyo energy inuu uga khasaaray ayaa moodaa. Dastuurkana madaxweynuhu wuxuu ka hor istaagay dagaalka Al-Shabaab inuu hore usii wado, uu ku guuleysto. Dastuurkiina waa kusoo guul daraystay, dagaalkiina iminka waa kusoo jabay. Mawduucaasna si gooniya uga hadli doonaa. Gabagabadii, siyaasiyiinta Soomaaliyeed beesha caalamku waxay u arkaan meesha keliya ee dowladda Soomaaliya waxay ku diidiyiin u qaban karto. Maxay tahay sababta hogaanka dalka iyo mar walba mucaaradku aysan isku fahmaynin? Maxaa diiday maxkamad dastuuriya in la helo oo dadkan kala saarta? Maxaa diiday aqoon-yahan ka maran qabiilka inay helaan oo dadkan ay kala saarto? Maxaa diiday aqoon-yahan wadaniyad ay ku dheehan tahay aqoontiisa oo raggan arrimahooda ka dooda? Maxaa TV-yada qodobadan laisku haya cidda dan u tahay waxay ku qaldiyin mucaaradka iyo Xasan wuxuu ku saxan yahay TV-yada loo soo saari waayo oo looga doodi waayey? Soomaaliya sidaa malaynayso ma ahan ee waa sida siyaasiyiinta hadda ay ku wadaan. Inaad aqbasho waa muhiim. Waa mahadsan tahay adiga, aragtidaad noo reeb. Maxaa sababay dagaalka ay kasoo baxeen ciidamada Soomaaliya Al-Shabaab oo kusoo laabatay deegaanada kala duwan? Labadii heshiis ee Soomaaliya, Imaaraadka iyo Turkiga, maxay dhibaato noogu tahay? Qodobkaasna waxaan jeclahay mar kale inaan kasoo hadlo. Balse gabagabadii, aragtideyda, madaxweynuhu dastuurku waa ku jabay, dagaalkiina waa ku jabay, beesha caalamkaana soo dhexgelayso arrinkaana waqti dhaqaale midow kaga dhuma ayay noqon doontaa. Saaxiibada la wadaag, aad baa umahadsan.